Iyadoo in muddo uu soo jiitamayay kiis dacwadeedka muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, ayaa maanta oo Isniin lagu wadaa in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ da ka bilaabato dacwadda badda Soomaaliya ee dowladda Kenya muranka gelisay. Haddaba, guddoomiyaha ururka Tayo ee wadanka Uganda, Cabdiraxmaan Aadan Faarax Dheere, iyo wakiilka ururweynaha Somali Community ee wadanka Uganda, Cabdalla Muumin, ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin kiiskaasi in dowladda Kenya ka hartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdalla Muumin Cabdalla. Waxaan shirkan maanta aan uga soo qayb galay aan ku matalayaa Somali Community Association in Uganda. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay saacadaha soo socda in maqalka dhegaha ummadda Soomaaliyeed ee kusoo dhici doonto guul iyo farxad, taas oo ah in maxkamadda maanta dacwaddii badda ee nagala dhexeysay dowladda Kenya in maanta go-aanka madambeysa laga soo saari doono. Haddii aan shacabka Soomaaliyeed aan nahay, waxaan maanta aan rajaynaynaa amba aan dhegaheyna ay sugayaan in noola xugmiyo baddeena, oo markii horeba dowladda Kenya isku dayeysa in si awood ah iyo si sharci darraa ay kheyraadkeena iyo baddeena ay kula wareegaan. Waxaan fariin u dirayaa dowladda Kenya, sidoo kale wadamada kale diriska sida Etoobiya oo kale. Fariin cad waxay u tahay in ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdeeda iyo shacabkeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo garyaqaanadeeda ay soo jeedaan, indhahoodana ay kala furan yihiin, aan lagu taaka ka mid a dhulkeena cidna ayna la wareegi karin amba ay qaadan karin amba la geli karin wax muran la yidhaahdo. Aadaan ugu faraxsanahay.
Baryahana la hadalhayay socotayna in dacwadda baddeena ee nalagu haysto waddanka Kenya ee taalla maxkamadda ICJ ee cadaaladda Hague aan ka qaadano intii karaankeena ah ee ku aadan. Waxaana shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay dunida joogaan aan faraynaa inay kaalintii ay ku lahaayeen ay ka qaataan, inay ka dhiidhiyaan, inay garab istaagaan xukuumadooda. Waxaan ka warqabnaa in kiiska dacwadeedka badda ee taalla maxkamadda ICJ ee la mudeeyey maanta ay tahay 15-ka Maarso 2021-da 6da PM ee muddada loo qabtay tahay, lagana dhageysan doono waddanka Soomaaliya. Waxaan rabay inaan shacabweynaha Soomaaliyeed faro, kiiskan dacwadeed ee yaalla maxkamadda ICJ ma aha kiis dacwadeed ee u gaara qof, u gaara xukuumad, u gaara dad. Waa mowqif la rabo in laga qayb qaato, waa mowqif la rabo in loo wada istaago. Mowqif aniga iyo igu kooban inta xukuumadda haysa ma aha, waa mowqif masiirkii ummadda Soomaaliyeed ah. Waa in la garab istaagaa xukuumadda Soomaaliya, waa in la garab istaagaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u istaagay inay ka qayb qaateen, garyaqaanada Soomaaliyeed, golaha baarlamaanka, iyo si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa kaloo si gaara ugu mahadcelinayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo qeyb libaax leh ka qaatay inuu baadi goobo dhulkii Soomaaliyeed. Annagu dooni mayno haddaanan nahay shacabkii Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan hal taak oo ka mid ah baddeenna, hal taak oo ka mid ah barigeenna, hal taak oo ka mid ah hawadeenna in laga qaato, na laga xoogo. Annagu mar walba waxaan wax u baranaynaa waxa weeye in dadkeennii Soomaaliyeed, dhulkeennii Soomaaliyeed aan cadowga ka saarno, inaan isku garab noqono, inaan meel kasoo wada jeesano. Waxaan farayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walbay dunida ka joogaan inay u duceeyaan una duceeyaan xukuumadda guddiga matalaya ee ka qayb qaadanaya waddankoodana difaacaya.
Iyadoo dowladda waddanka Kenya ay shalay saacisay inay ka qaybgeli doonin dacwadda muranka badda ee kala dhexaysa Soomaaliya, ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya rajo weyn ka qabtaa inay ku guuleysan doonto kiiskani xilligan horyaalla maxkamadda caalamiga ee ICJ. Mudasir Faarax, Horn Cable TV, Kampala.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa.
Jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.